Lama garab istaagi karo ninka Itoobiyaanka ku soo guraya, dowladdiisiina ka cararay, Itoobiyaankana rabaa inuu ku soo guro Kismaayo.
Waa qabeen digniintoodii, madaxweynuhuna waa ogeedoo 15 beriyuu u qabtay. 15-kii beri waxaa umalaynaya.
Ninka halkan idinka muuqanaya waa madaxweynaha dalka Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan. Sawirkan.
Lama garab istaagi karo ninka Itoobiyaanka ku soo guraya, dowladdiisiina ka cararay, Itoobiyaankana rabaa inuu ku soo guro Kismaayo. Lama garab istaagi karee, ka taga, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ku biira. Yaan laydiin adeegsan haddii dal la xoraynayo. 20 kilomitr Kismaayo Shabaab baa haysta, 12 sane haysteen iyo 13 sano. Gobolka Gedo waad ogtihiin, garoomadiisii iyo wixiisii iyo xuduudihiisii Etoobiya qabsatay qaybo ka mid ah la dhihi karaa. Ma hubka iyo ciidanka Jubbaland jooga loo kiciyo oo la yidhaahdo waxaasaan iska celinaynaa? Waatan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee xuduudda dalka ilaalinaya la leeyaha dagaal baan ku qaadaynaa. Waa mahadsantihin.
Waa qabeen digniintoodii, madaxweynuhuna waa ogeedoo 15 beriyuu u qabtay. 15-kii beri waxaa umalaynaya maantay ku eg tahay mase kale berri waaye. Saas oy tahay haddana waxaa maqli waayeen odaygii ciidamo waa iska soo dabagurayaa. Ta annagu hadda kadib wixii hawadeeda soo gala iyo inta ku jirtaba waa qararamsanaynaa. Ninkii haddaba meeshaan ciddii codkaan soo gaadho waxaan leenahay haddaba iskaga bax dhulkan, waa dhul Jubbaland, madaxweynaheeduna waa Axmed Maxamed Islaan. Haddii aad naga joogi weydaanna dabkaan idin saaraynaa. De haddaba diyaarada dabkaan saarnay waa jirtaan, dowladda waa ka aamusan tahay, ma aysan sheegin, warbaahinteeduna kama hadlin, laakiin anaa kusoo gaarsiinin weerarka.
Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Xasan Baahan iyo Xamse Caga Dheeraa ilaa iyo hadda ciidamo iyo dabcan diyaarado ku daabulaya. Shalay waxa ay dhaheen 20 diyaaradood oo kala duwan ayaa shixnada militariya ciidan fara badan geynaya. Diyaaradahaas digniin ayay dowladda Jubbaland soo saartay, diyaaraddii isku dayda inay Raaskamboni soo fadhiisato in lidka diyaaradaha lagu duqayn doono. Saaka hal diyaarad ayaa lagu tijaabiyey, dhulka ayaana la dhigay. Wax yar ka hor laba diyaaradood ayaa isna dhuumasho kusoo galay, diyaaradihii waa la weeraray, iyana dhulkaa la dhigay. Xasan waxa uu wadaa qariiska xoornimo. Dabcan muuqaalkan hadda ama dabcan waxaan waraysan doonaa Jenaraal Saney aan magaciisa kusoo koobay oo ciidamada Jubbaland ee badda ka duqeynaya diyaaradaha hawada Raaskamboni soo gala ayaan khadka taleefonka ku waraysan doonaa. Jenaraale, soo dhowow.
Aad iyo aad baa u dhowahay, adiga kheerta kugu xiran ba aad baa u salaamaya weriye. Waa kaas.
Dabcan bal saaka sidey wax u dhaceen?
De nimankaas dee waa qabeen digniintoodii, madaxweynuhuna waa ogeedoo 15 beriyuu u qabtay. 15-kii beri waxaa umalaynaya maantay ku eg tahay mase kale berri waaye. Saas oy tahay haddana waxaa maqli waayeen odaygii ciidamo waa iska soo dabagurayaa. Ta annagu hadda kadib wixii hawadeeda soo gala iyo inta ku jirtaba waa qararamsanaynaa. Ninkii haddaba meeshaan ciddii codkaan soo gaadho waxaan leenahay haddaba iskaga bax dhulkan, waa dhul Jubbaland, madaxweynaheeduna waa Axmed Maxamed Islaan. Haddii aad naga joogi weydaanna dabkaan idin saaraynaa. De haddaba diyaarada dabkaan saarnay waa jirtaan, dowladda waa ka aamusan tahay, ma aysan sheegin, warbaahinteeduna kama hadlin, laakiin anaa kusoo gaarsiinin weerarkaasi inuu dhacay. Diyaaradahaasna haddeer gacanta lagu haya iyagii ciidankoodii.
Okay, ma ii sheegi kartaa bal ciidanku intuu leegyahay?
Ciidanku ilaa haddeer intaa ogahay anigu waa 180 inta hadda aan hubo. Wixii kale ee gadaal ka soo baxana waa kuu sheegayaa. Waxoogaa dhaawac aanan tirada ku jirin waa jiraan oo meelaha ciidamada lagu daaweeye la geeyey.
Okay, 20 diyaaradood ama shirkadaha diyaaradaha ee Aadan Cadde ka shaqeeya ayaa lagu khasbay inay ciidan xaddhaaf ah oo 10,000 gaaraya iyo saanadooda loo daabulo Raaskamboni. Dowladdu xataa diyaaradaha ugu hanjabtay shirkadaha diyaaradaha in ay ruqsadda kala noqonayso. Dabcan soo lama odhan karo Xasan Sheekh Maxamuud dhaqankii dictatorshipnimada ayuu la soo baxay kadib markuu shirkadaha u hanjabayay?
Haddee warkaas annagu waan la soconnaa. Wax ciidamo ama qasbi kara diyaaradaha flightska sameeyaa ma jiraan, laakiin Niman Abgaalo ninka ilmaadeer yihiin oo laba ganacsato oo Nairobi ku nool oo la wada yaqaano, rag waaweyna, iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdu waxa iska soo ururisay ayay ku baxayaan. Maahane wax ay dowladdu wax ku qasbi karto ma jirto. Hadday ugu badato waxay la laaban kartaa keliya shagtida ama ogolaanshiyahay la laaban kartaa, maahane wax kale ma samayn karto.
Okay, Xamse iyo Xasanba, Xasan meek ayuu qabsaday isagoo dhahay Axmed Al-Shabaab lama dagaalamin weligii, saaxiibada buu i xiisay. Xasan soo lama oran karo wuxuu noqday madaxweyne ciyaala suuq ah oo dhallinyaradii tiktokerka ahayd oo kale isku bedelay?
Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka hadlay waa dantiisa, waxa uu ka hadlay waa aragtidiisa, calooshiisuu noo sheegay. Annaga waxba nama yeelin. Waxaan ku leenahay hambalyo, meeshaa naga taagan tahay baana fahansiisay. Aad iyo aadna waa kaaga mahad celinaynaa, sababtoo ah adiguba ilaa maanta ilaa Xamar baa dhaafi laadahay, Jawhar baa qaban laadahay, waxaa qaban laadahay Gaalkacyo, Dhuusamareeb baa qaban laadahay. Haddii qabasho tahay dhulkaagii baa baahan. Annagu intii tabartayaa tallaabsanaynaa. Weligeen reer Jubbaland meel ay qabteen dib uga soo baxeen ma jiraan. Laakiin adigu Xasanoo dagaalkii ugu dambeeyey meelo badan baa gashay, dibna waa uga soo baxday. Khawaarijtii shalay aa ka saartay hadda maanta joogta. Marka taasi lama dhihi karo. Anagu maalinba tamarteeda meeshaan qabsan karnaa qabsannaa. Haddeerna waxaa noo sheegtay wixii calooshaada ku jiray. Aad baan u mahadsantahay.
Okay, soo lama oran karo Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkii beelweynta Xawaadle ay Al-Shabaab ku qaadeen xataa isagaa fashiliyey. Kadib markii uu dagaalkii kula daartay, haddana Al-Shabaab dhulkiisii oo dhan oo beelweynta Abgaal ay degan tahay dhammaan ay haystaan Al-Shabaab.
Taasi waa xaqiiqo. Xawaadle maanta wuxuu dhinac ugu bixi leeyahay oo dhibaatadii Shabaabka la dhexaysay ilaa iyo maanta uu meel uga dhaqaaqi leeyahay waa dhibaatadii uu Xasan Sheekh Maxamuud ku sameeyey iyo dhabar furkii adkaa ee uu ku sameeyey. Waxaana dhibaatada ugu badan keentay oo halahaas gaarsiisay waxa weeyaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu been ka sheegay midnimada Soomaaliyeed, uu been ka sheegay la dagaalankii Al-Shabaab, wuxuuna ku halligay oo meeshaas ku baaba'ay beelweynta Xawaadle. Haddeerna waa la fahmay sheekadaas, mar dambena dhici mayso, qiira jabaantuna socon mayso.
Okay, tusaale ahaan Afgooye iyo Muqdisho looma kala socon karo, isna wuxuu leeyahay Jubbaland baan weeraraya. So waxaase caqliga bini'aadanka in loo sheego xataa soo qalad ma aha?
Waxaa la yidhi minin gubtay minin dhisan kama naxo. Xaqiiqadu waxay tahay dee nimankaas haddeer waa soo duuleen, waxayna isu garabsanayaan si aan ahayn sidii Soomaalinimada iyo midnimadu ay ku jirtay. Waxay isu garabsanayaan si qabiilaysan. Odaygii Xamsena waa laga soo dhex hadlayaa. Marka waxaan leeyahay dadka aniga haddii maqlaya reertolkeeya, niyo nimankaas ha layska celiyo, meelna ha lagu soo horjeesto.
Waxaad leedahay nimankaas birta ha la saaro, halna la iska celiyo. Okay, tan kalean hadda ku weydiinayo, maadaama aad saraakiisha sarsare Jubbaland ka tirsan tahay, diyaaradahan qaarna dhacay, qaarna dee dabcan lagu khasbay inay hawada dib ugu noqdaan, waa maxay sababtay riskiga u qaadanayaan oo dabcan Xasan Baahane amarkiisa u yeelayaan?
De kolley ninku markuu madax yahay cid amarkiisa qaadatay horta la weyn maayo. Wixii uu ugu talagalay Jubbaland inuu ku dhigana maanta asay ku laabanaysaa. Awooddiisuna waa sii baaba'aysaa, dhaqaalihiisuna waa sii baaba'ayaa. Axmed Maxamed Islaamna madaxweyne sii ahaanayaa. Dee waa maqlaysay ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahaa in adeerkii Habargidir markuu hadlayay wuxuu yidhi 2019-kii aniga iyo adiga iyo Xamse iyo Shariifba soo maynaan soo xalaalin doorashada Axmed Madoobe. Maxaa Axmed Madoobe kale maa maanta yimi, Xamsow iyo Xasanow?
Ma Axmed kalaa yimi oo dhashay?
Ahey.
Kaan hore u ogeyn maaha miyaa?
Ha, marka bahasha markaan kursiga fadhiya saan rabaha la yeela ma soconayso.
Okay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ku kalifaya inuu masaajid ka soo dhex aytamo?
Niyahow, de taasi shaksi waa su-aal gaara oo shaksiyana. Taasi Xasan Sheekh Maxamuud bay ku fiicnayd baan u malaynaya, laakiin haddaan anigu isiraaho fikir ahaan fiiri, odaygu waxaan isiri malaha dadku marka masaajidka wax laga sheego waa qiiroodaan buu isu leeyahay. Kowdhay, anu wax kala dhihi maayo.
Dadka xoogaa way qiiro, alla kacabsi bay galaan.
Ha, marka dee baashana waa siyaasadda, masaajid ma u baahnay, rag iska celis bay u baahan.
Rag iska celis iyo dhiig daadin bay u baahan tahay. Okay, bal waxaad hadda ii faahfaahaysaa, kolley dee diyaaradaha soo rideen galabta wax dhimashaa ma jiraan iyo wax dhaawaca?
Dee walaalo, waraan kugu sheegay wixii dhaawac wixii dhimashaa. Dhaawac waa ogahay, dhimashadana waa la hubin doonaa.
Wixii dhimashana waa la hubin doonaa. Xaalku laakiin muxuu ku dambayn doonaa Jubbaland in berri ama saa dambe ama saacadaha nagu soo aadan si fiican soo gacmaha layskuma gelinayo?
Waa lagu kala baxaya Jubbaland, lasii wada joogi maayo.
Okay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud sow maanta ayaan daremaa maamul dhisan inuu dhowaa ku duulaya, halka Etoobiya ay si toosa xuduudka Balad Xaawo uga soo tallaabtay?
Nin da xuduudiisa sugan waayey inuu sidaas ula sii hadlo ma aysan ahayn. Xasan Sheekh Maxamuud isagaa mas-uuliyadda lahaa. Dee ciidanka waxa xuduuddii inuu ku sugo. Haddii xuduudda ku sugaya waa la iska celinaya oo duulimaad yihiin.
Waxaad leedahay hadday duulimaad yihiin waa la iska dhicinaya, si fiican baa la isaga dhicinaya.
Hadday xuduudaha sugayaan waxaan leenahay xuduudiina ku ekaada, annaga gobolkayga waa haysanaa iyo dadkaygii.
Okay, Xasan intaas dabcan wuxuu dhahaa doorasho, doorasho, doorasho. Adiga ma kula tahay doorasho inay ka dhici karto cod iyo qofa koonfurta Soomaaliya, iyadoo xaafadaha Muqdisho qaarkood Al-Shabaab ay ka taliyaan?
Maya, maya, maya. War ninka ku dhahayo magaalada Muqdisho doorasho qof iyo codaa ka dhacaysa, nin waxaa leenahay Muqdisho waa naqaanaa, waa kula joognaaye. Walaalow, suuqa xoolaha soo xoray.
Suuqa xoolaha Al-Shabaabta furfadhida.
Kaaraan soo xoray, Hurwaa soo xoray, Yaaqshiid soo xoray, jidka 30-ka soo xoray. Ee dadka hawaalin, been ha u sheegin.
Dadka hawaali baad leedahay, been ha u sheega walaalowe, laakiin soo xorey meelahaas.
Dabcan, waayo nin gurigiisa gubanayo guri kale inuu ka sheekeeyo maba ahanba, xaqba maaha.
Okay, ra-iisul wasaarihii maanta meeg buu qaatay, wuxuu dhahay wixii dhammaa holofolofay noo noqdeen. Maadaama aad tahay nin aqoon-yahana, holofolof buu noo macnayn kartaa?
Walaalow, holofolof, holofolof waa ogna.
Aye. Xasan buu udan leeyahay?
Ya.
Ma Xasan buu ereygaa ka wadaa?
De nin yahow, wax kasta holofolof bay nagu noqdeen buu yidhi. Marka wuxuu reebay adigu ma jirto.
Waxaad leedahay wuxuu reebay male.
Dhiiqada lugaha inooga daaniyo.
Dhiiqada lugaha inooga daa. Okay, lacalla haddii dhallinyaradaas Harimcadka iyo Gorgorka ah dabcan hadday isku dhiibi waayaan Daraawiishta Jubbaland oo lacalla ay isku dhiibaan kooxda Khawaarijta, soo dhegta dhiigga looma darayo?
De taasi waxa weeyaan laba libaax afkooda ku dhex jiraan, gacan Jubbaland iyo gacan Shabaab ay ku dhex jiraan. De ayaga u taallaa niyahu ninkii.
Xasan Sheekh Maxamuud intaa wuxuu dhahaa Axmed Al-Shabaabtiisiiba wixiisay Robow baaba Al-Shabaab oo Xasan Sheekh Maxamuud wasiir u ah, agaasimaha dhan ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Al-Shabaab ah. Al-Shabaabta waa lasoo wada maray Xasan Sheekh Maxamuud. Okay, taas intaanan ku weydiin, hal mid baan ku weydiinayaa. Ciidankan 10,000 kor u dhaafaya laleeyahay Raaskambooni hala geeyo, ciidankaas maxaa loogu soo qaban waayey Mahadkaaratay iyo Cali Dheer oo shayaadiina?
Anuu war hoosaan ku siini.
Haye.
Shabaab meesha joogtana waa la yaqaanaa. Siyaasiyiinta meesha joogaanna waa is yaqaaniin. Nin inuu soo qabta rabaana ma jire. Anigu waxaan garan maayo gaarka ee Axmed laga dhex arkay.
Okay, hal midoo kalean ku weydiinaya. Sharci daro Xasan tilmaamay uu ku fadhiya dheh Axmed kursiga. Sharci daro Qoorqoor baa ku fadhiya, Cali Guudlaawe waa ku fadhiya, Lafta Gareen baa ku fadhiya, kuwaasoo dhan sharci darada Axmed maadaama uu dhahay hal sano haddiina lagu dayay waan diido doorashaan aadaya, miyaana laga gardarayn Axmed Madoobe? Ileen wuxuu dhahay sharci darro dambe kuma sii fadhiisanayo, doorashaan aadaya. Iyana waxay dhaheen sharci darro ku fadhiiso. So taasi khalad maaha?
Waxaan kuu sheegayaa horta, marka laga reebo Siciid Cabdulaahi Deni iyo ninka la yidhaha Axmed baa doorasho qabsaday, labadaa ma ahana Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle sharci darray ku fadhiyaan. Marka sharci darrada aan qabanayn nimankaa naadeeradii qabanaysaa ninka Axmed Maxamed Islaana, waxaas leeyahay waa jilic laga arkay ogaadeen baas leeyahay niyo.
Waad waxaa leedahay reer tolkii baa looga soo dhacay.
Ahey.
Okay, laakiin reer tolkii waa maxay sababtay u aaminsan yihiin Soomaalinimada beenta ah ee Xasan leeyahay Soomaaliya doorasho doorasho? So Xasan kuma beer la xawsanayo waxaan jirin.
Ninyahow, weriyo hal mid baa kuu sheegayahay. Dee malaha ogaadinku inaysan Soomaali ahayn bay malaha dhinac ka aaminsan yihiin, odayaashu ismuujiya isleeyihiin.
Waxaad leedahay ismuujiya isleeyihiin.
Aan wax kala garan maayo oo ku dhacay.
Waxay leeyihiin ismuujiya, Soomaalinimada isku muujiya.
Ha, iyo malaha kursigaas ra-iisul wasaarada weligiisa aysan qabanin oo hadda ay qabteen baan is leeyahay.
Okay, su-aasha ugu dambeysay. Roble markii la doortay dowladdan, dowladdii ka horreysay, Galmudug buu tegey, Jubbaland buu tegey, Puntland buu tegey, halka ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ee la hayb ahaa Puntland iyo Jubbaland iyo SSC uuna u dhaqaaqin, so lama oran karo reer Ogaadeen markii ra-iisul wasaaraha la siiyey aba Soomaalida lagu soo dhex darayba?
Dunida horta nimanka Soomaali waa ahaayeen, laakiin ilaa iyo haddeer raganimadoodii ma cadda, waa labalabaynaya. Marka arrinku waa sidaas bay la tahay. Odayguna dhiiqadu madaxa ka ceshanayaa maahan iyo carrade waa ku dhex jiriyaa baasha.
Toos ugu dhex jiraa. Okay, waa mahadsan tahay walaal, dib ayaan kaa soo wici doonaa. Soo dhowo baan ku leeyahay. Muuqaalka sidee u aragtaa? Sii share garee, like garee, meel fog gaarsii.
Ninka halkan idinka muuqanaya waa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Sawirkan kalena waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Sawirkan kale ee hadda aad arkaysaanna waa ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Abiy Axmed. Mas-uuliyiintan waxa ay berri oo Arbaco ah ku kulmi doonaan magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Waxaa laga hadli doonaa qadiyadda gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan khilaafka diblomaasiga ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Turkiga markan waxa uu ciyaarayaa door dhexdhexaadnimo ah, isagoo muddo dheer kadib ku guulaystay in si kafool kafool ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed ay sor fadhiistaan. Waxaan rabaa qodobo intaa ka duwan oo xasaasi ah inaan kula wadaago, waayo cidda tanaasushay ee ka yimid kulankan in labadan dhinac ay soo hor fadhiistaan. Suuragal ma tahay qodobadii hore Itoobiya ay ugu dhegnayd in markan ay ka tanaasuli karayso? Waxaan sidoo kale rabaa inaan kula wadaago Turkiga oo qaatay dhibco siyaasadeed, islamarkaana gacanta kaga maroojistay madaxweynayaasha dalalka Kenya iyo sidoo kale Uganda, William Samoei Ruto iyo Yoweri Museveni. Haddaba dhibcaha siyaasadeed ee dhinaca diblomaasiyadda ah ee Turkiga uu qaatay marka loo yimaado qadiyadda gobolkan Geeska Afrika, gaar ahaan khilaafkan sanad jirsaday ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, maxaa lagu tilmaami karaa? Suuragalsa ma tahay in kulankan ka dhacaya Turkiga ee Soomaaliya iyo weliba Itoobiya ay yeelanayaan in si nabdoon uu ku soo dhammaado? Maxaase ku soo beegay xilli khilaafaad adag oo maxalliya ay Soomaaliya ka jiraan, islamarkaana Itoobiya maalmihii ugu dambeeyey ciidamo fara badan ay gudaha dalka Soomaaliya soo gelisay, gaar ahaan Jubbaland, in hadda kulankan uu soo degdego? Waxaan rabaa intaasi oo dhan inaan isugu kaa xidho iyo weliba wararka hoose ee la xidhiidha wadahadalkan iyo qodobada ay suuragalka tahay in miiska la soo saaro. Cabdilcasiis Barrow.